Dalka Shiinaha ayaa dalka ay ologa istiraatiijiga ah yihiin ee Bakistan waxa uu ku wareejinayaa saddex xanaan oo hub ah oo cudud aan caadi ahayn kusoo kordhin doona ciidanka cirka dalkaasi, kuwaasoo marka laga soo tago diyuuradda J-35A oo aan horey usii sheegnay ay ku jiraan diyuuradaha casriga ah ee waxbasaasa iyo hanaanka difaaca cirka ah ee u dhigma mid uu Maraykanku aada ugu faano. Sida uu qoro warqaadka Shiinayska ah ee South China Morning Post, Islaamabad ayaa gacanta ku dhigi doonta ilaa 40 xabo oo ah diyuuradaha J-35A, diyuuradda waxbasaasta islamarkaana digniinta hore bixisa ee KJ 500 iyo gantaalka dhulka cirka ah ee loo yaqaano HQ-19, oo ah mid ka mid ah hubka daafaca cirka ee ugu casrisan waddankaasi Shiinaha. Weliba ku darso, ilaa imika ma jiro dal kale oo uu Shiinuhu gantaalkan siiyey ama ka iibiyey. Hanaankan HQ-19 ayaa waxa uu cajiib ku yahay inuu raadaarkiisu hal mar wada raadiyo ilaa 100 bartilmaameed, islamarkaana uu la macaamilo 36 bartilmaameed oo kuwaas ka mid ah, isagoo adeegsanaya gantaalo kala duwan oo uu ku jiro midka 40N6E oo ka dhacaya lixda qunux ee ku xiran, oo qaadi kara gantaalo kala duwan oo wax ka dili karaa joog dhan 185 kilomitir marka la eego dhinaca cirka. Yeelkeeda, midda kale ee cajiibka ihi waa diyuuradda Shiinayska ah ee KJ 500, oo ah nooca loo yaqaano AWACS ama AEW&C, oo uu ku xiran yahay raadaarka casriga ah ee AESA, oo wax ka arki karaa wareeg buuxa oo 360 digri ah, isagoo mar qura wada raadin karaa haliso badan oo dhinaca cirka ah oo ay ku jiraan dayuuradaha dagaalka sida miigaga, waxaan ka marnayn dhulka iyo badda. Waxa kale oo ay diyuuraddani samayn kartaa inay isku xirto ama agaasinto howlgallada ciidamada iyada oo joogta meel aada u fog. Haddii aan usoo noqdo gantaalka HQ-19, wuxuu leeyahay awood uu wax kaga qaban karo hawada sare, waxa loo yaqaano exo atmospheric interception, waxaana HQ-19 loo arkaa mid u dhigma gantaalka daafaca cirka ee Maraykanka uu ku faano ee loo yaqaano Terminal High Altitude Air Defense ama THAAD, maadaama loo naqshadeeyey inuu qabto gantaalada baalistiga ah ka hor inta aanayba soo gelin jawiga dhulka ee loo yaqaano earth atmosphere. Weliba haddii Bakistan ay gantaalkan gacanta ku dhigto, waxa uu u yeelanayaa qiimo istaraatiiji ah, maadaama hubka nuclearka ah ee dalka Hindiya ay inta badan ku xiran yihiin ama ay qaadaan gantaalaha baalistiga ah ee gantaalkan loogu talagalay in lagu dilo, taasoo Bakistan markeeda u sahlaysa inay la xaalaan gantaalaha nuclearka ah ee istaraatiijiga ah iyo kuwa tacticalka ah intaba. Ku darso, waxa uu gantaalkani gaari karaa ilaa 1000 kilomitir marka ay timaado qiyaasaha la hayo, isaga oo xitaa dili karaa dayax gacmeedyada jira dhanka hoose ee hawada sare, waxaa loo yaqaano low orbit satellites. Khabarkan ayaana Hindiya waxa uu ku khasbi doonaa in ay dib ugu laabato qolka kaartada oo ay raadiso gantaalo ballistic ah oo ay adag tahay in la qabto, sida midka Ruushka ah ee S-500 Prometheus. Dhanka diyaaradda Shaanxi KJ 500 waa nooca waxbasaasa, waana jiilka saddexaad, waxaana sida diyuuradda Y-9 ee kuwa xamuulka ah, waxaana ku rakiban dhowr raadaar oo uu ku jiro midka tuurta uga rakiban ee ah nooca casriga ah ee AESA, si uu daboolo 360 digrii. KJ 500 waxay mar qura wada raadin kartaa bartilmaameedyada halista ah ee cirka, badda iyo dhulka, iyadoo sidoo kale u shaqayn karta sidii talis duulaya, maadaama ay isku xirayso ciidamada kala duwan ee bad, dhul iyo ceer, oo ay ku jiraan kuwa hubka elektroniga ah ee wax tashwiisha. Waxay sidoo kale ciidanka u abuureysaa helin ammaan ah oo aan lasoo dhexgeli karin oo ay ku wada hadlaan waxa loo yaqaano secure data links, hanaanka isgaarsiinta isku barxan ee loo yaqaano network centric warfare, iyo sidoo kale inay taageerto howlgallada aadka xasaasiga u ah ee aan la doonaynin in xogtooda la helo. Marka dhinaca istaraatiijiga laga qooraansado, helitaanka dalka Bakistan ee diyuuraddan KJ 500 waxay ciidamada Bakistan siinaysaa cudud ay kula coltamaan awoodda cireed ee dalka Hindiya oo leh ciidamo aada u fara badan oo dhinaca cirka ah, iyo sidoo kale mid ay ku qabsan karto dhinaca basaaska hawada, waayo KJ 500 waxay Bakistan awood u siinaysaa inay la socoto dhammaanba hawada dalka Hindiya iyada oo joogta geyigeeda ama aan u dhowaanin xitaa xadka labada dal, waayo Shaanxi KJ 500 waxay gaari kartaa ilaa 5700 oo kilomitir iyadoo ku socota xawaari dhan 550 kilomitir saacaddii, tii weliba gacanka raadaarkeedu uu yahay 470 kilomitir, sidaana kula socon karta dawladaha dagaalka ee soo socda sida kuwa miigaga ah, gantaalaha cruiseka ah, daroonada loo yaqaano UAVs, xilli weliba aada uga horeeya inta aanay xadka usoo dhowaanin. Digniinta hore ayaana waxay Bakistan markeeda u sahlaysaa inay si wanaagsan u diyaarsadaan gantaalahooda iyo miigagooda diyaaradaha qabta, si ay u beegsadaan halisaha soo socda iyaga oo aan khatar gelin.
Weliba ku darso, marka diyuuraddan KJ 500 lagu daro diyuuradda kale ee jiilka shanaad ah ee aan raadaarku arkin ee J-35A oo sidoo kale Bakistan loo soo wado, waxa uu dalkaasi yeelan doonaa awood adag oo dhinaca cirka ah oo ay ku jiraan inuu galo hawada dalka Indiya iyada oo aan la ogaanin, abuuritaanka habdhaqaaqyo beenaad lagu abuurayo bartilmaameedyo aan jirin, waxa loo yaqaano decoy maneuvers, iyo sidoo kale duqaymo taftayka banaanka ah, waxa loo yaqaano stand off strikes, oo ah in aad dal kala duqayso adiga oo aan usoo dhowaanin. Isku soo duubo, sida uu qabo Walter Ladwig oo ah professor xiriirka caalamiga ah ka dhiga jaamacadda King's College ee magaalada London, hubkan iyo hanaanadan casriga ah ee Shiinuhu ay siinayaan dalka Bakistan waxay Bakistan iyo Shiinahaba u tahay fariin istaraatiiji ah oo ay u dirayaan dalka Indiya, iyagoo u sheegaya inay yihiin laba dal oo saaxiib ah oo cadowgoodu isku mid yahay. Maxamed Xaaji, Hadalsame TV.